Xogayaha gobolkani Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee deegaanka Magaalo Cad iyo ka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, iyadoo ay munaasabadda xil wareejinta ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan oo ka tirsan deegaanka Magaalo Cad, mas-uuliyiin horay xil uga hayn jiray magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankaasi balse ku nool magaaladani Boorama. Ugu horrayn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayay, isagoo sheegay inuu ku guulaystay waxyaabo tiro badan. Bashiir Cumar Warsame oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ani maanta farxad weyn bay tahay, aniga oo markii hore in muddaa soo shaqeeyey, ilaa 5 sanaa soo shaqeeyey, waxqabad la'aanta xukuumaddan isku casilay. Markii aan waayey saldhig, markii aan waayey xafiisyadii, markii aan waayey gaadhigii degmada, markii aan waayey adeegii kale bulshada, sidaa darteed baan walaalaa isku casilay iniga dartiin. Ibraahimna waxaan ka baryayaa xukuumaddu intaa hadday u qaban weydo, isna wuu iscasili doonaa hadday xukuumaddu intaa u qaban weydo. Intaasina way ka dardaara.
Dhanka kale isagu waxaa ka mahad celiyey mas-uulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay deegaanka Magaalo Cad, Ibraahim Axmed Ow Cilmi, waxa uuna yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyahaygii hore Bashiir Cumar Warsame ee annaan xilka ku wareejiyey, isagoo maanta igu wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga walaalkay buu ahaa, waana abtirsiina, waa adeerkay. Aad iyo aadna waxaan leeyahay, Bashiir, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan leedaad igu wareejisay. Horena waan isku soo marno, walaalaynu nahay, tale iyo waxtarna waan is ognahay. Waxaan ini leeyahay, waar walaalahayow, haadhe, geel waa la heliye, wadashaxumadaa ka dayni walaalahayo. Haddaba waxaa kaloon inagu dardaaraya, waar walaalahayo, maalintaadii garan weydaan inaad anigay tidhahdaan Ibraahino waan ku garan weyn ee halkan soo fadhiiso. Hadday inay yar tahay, hadday oday tahay, hadday haweenay tahay, dhammaantiinba kii u soo fadhiistaanahay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi.
Waxa weeyaan horta hadalka waxaa dhameeyey ninkaa wax lala qabta yidhi. Ninka horta kolka la magacaabo waa shaksigun, shaksigu keligii wax ma qabto. Degmadu iyadaa isku tashato, dadkeennana cashuuraha iyo ma yaqaaniin wax soo saarkee. Dawladdii muxuu ka silahay unbay yidhaha, inay iyagu dawlad yihiinba ma oga. Waxba dawladda lagama keene, waxbaa loo geeyaa, degmadaa wax laga sameeya. Sida ninkaasi u sheegay, shaksi unbuu ahaan haddaad wax la qaban weydiin. Waxaana degmada ha dhiso aha horuu mariyaa la leeyahay. Hadday degmada ka iman weydo, waxba dee dhisi maayo, xaguu ka keeniba?
Maalinba mid ayaa xilka qabta. Madaxda ilaa heer qaran oo waxaad ogtihiin madaxweynayaashaaba dee in maalinba mid uunu xilka soo qabanayo. Tanna maanta, shalay Ibraahim baa ahaa, Bashiir baa kala wareegay, maantana Bashiir baa wareejinaya oo Ibraahim baa la wareegaya. Waa sunnaha dowladnimo. Qofku keligii waxba ma qabto. Ibraahim maanta keligii waxba qaban kar maayo. Bashiir waad ogeydeenoo waad soo garab joogteenuun. Ibraahimna haddaad saa u garab joogtaan, sidaa unbuu ahaanayaa keligii.
Guntii iyo gabagabadii isagu waxaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xogayaha guud ee gobolkani Awdal, Asad Cabdi Jaamac, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Kulley munaasabadani waa munaasabad xil wareejina, igumana cusba. Xilka dowladduna kulley waa meerto oo maalimo nin baa loo dhiibayaa. Kow ferestii dadka iyagaa wax wada qabsada, iyagaa maamulka wax la qabta. Hadday dadkaasi maanta ay maamulka si guud ula wada shaqeeyaan, dee maamulkuna waxba u noqon. Annagana waxa naga go-an wixii maamulkiinu na soo gaarsiiyo intii karaankayga, ama wasaarad ha noqoto ama golba ha noqoto, inaan anaguna la dhaqaajin doono ayaa naga go-ana.
Isku soo wada duub oo guddoomiyaha maanta xilka wareejinayay ayaa waxa uu ku sugnaa maamulka deegaankan muddo lagu qiyaaso 6 sano. Wa Jaamac Dude, Space Channel, Boorama.